أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa fadhigeennii labaad ee aynu kaga hadlaynay isdultaagga aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Wax ka mid aynu marba soo qaadanno. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirah. Alle subxaana wa tacaala aayadahaas laba aayadood weeyaan oo ku jira Suuratu Alqiyaama, waa aayadda 14aad iyo aayadda 15aad. Siyaaqu wuxuu ka warramayey qiyaamihii baa laga warramayey oo Allah subxaana wa tacaala uu insaankii looga warramay. Waxaa looga warrami doonaa wuxuu hormarsaday, wuxuu dib marsadayba. Markaas bal ilinsaanu, qofkii bani aadamka ahaa, calaa nafsihi basiira, naftiisa wuu arkaa dhabnimada wuxuu la yimi meesha iyo wuxuu sameeyey si waadixa oo cad bay ugu muuqataa, oo bashu idraab bay keenaysaa intiqaali ah, oo waxaa warkiibaa lagu jaranjaraynayaa. Haddii looga warramay qofkii bani aadamka ahaa oo loo sheegay wuxuu hormarsaday, wuxuu gadaal marsaday, camaashii laga hadlayo, taaba ka kaalaye, isaga naftiisa ayaa xogtii haya, oo isagaa naftiisa wuxuu sameeyey, wuxuu bi'iyey, wuxuu hagaajiyey, goobta wuxuu la yimi isagaa ujeedo arkaya. Alinsaanu wujuuhda ciraabta waxaa ka mid inaad mubtadaysato, basiiratuna kaga khabarto. Marka basiiratun taadaas maxay noqonaysaa haddii insaanka oo mudakara laga qabrayo? In la yidhaahdo mubaalaqo un baa looga jeedaa, sida fulaanun xujatun, fulaanun waxa weeyaan waa xuja ama waa cibra, fulaanun cibra loo yidhaho kale, ama callaama ama nasaaba, waxyaabaha noocaas oo kale ah in looga jeedo oo insaankii basiiratun ay duu basiira. Ama in la yidhahda insaanka naftiisa waxaa looga jeedaa jawaarixda oo xubnihiisiiya, gacmihiisa, lugihiisa, indhihiisa, oo alinsaanu ee aljawaarix, qofkii bani aadamka ahaa yani jawaarixdiisiibaa waxay basiiratun, jawaarixdii way arkayaan, calaa nafsihi bay arkayaan. Calaa nafsihina waxaad ku xidhaysaa basiirada. Marka jawaarixdii oo xubnihiisii ah ayaa arkaya naftiisa, oo macnaha way ku markhaati furayaan, waa shaahid, way marag furayaan oo waxay samaysay naftani. Indhihii baa hadlaya, oo gacmihii baa hadlaya, oo lugihii baa hadlaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, waa kaa la subxana wa tacala. Marka waxa weeye markhaati furkaas ayaa Alla subxaana wa tacaala sheegay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Walow alqaa macaadiira, hadduu doono ha soo daayo cudurdaaraba ha keeno, macaadiira cudurdaaro oo jamcu cudrinba in laga keenay oo loo jeedo haba ka murmo oo waxaan hadda firo waxa maan samayn anugu, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin baa laga warramay gaaladii oo odhanaya rabbi ow anagu mushrikiinba maanaan ahayn. Oo marka waxa weeyaan dee cudurdaaraba ha keeneen, laakiin cidi ka aqbali maysa maalintaasoo yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, waa maalin kuwa dhaalimiinta macdiradoodii cudurdaarashadaan la aqbalayn. Yowma laa yu'danu lahum fayactadiruun, waa kaa la yihi subxana wa tacaala. Marka haba murmo, ha ka doodo, laakiin haddana dhab ahaan naftiisa wuxuu sameeyey waa og yahay, waana xaqiiqada dhabtaa buu arkaa. Macaadiira aimada qaarkood waxay ku fasireen jamcu micdaarin oo looga jeedo daaha. Marka haba sii daayo daahyadiisa, ha sii daastee, waxa weeyaan naftiisa waxay samaynayso iyo waxay ku sugan tahay waa arkaya, waa ujeeda. Aayaddu marka waxayna siinaysaa oo aynu isdul taagaynaa waa qaacido ku tusinaysa atacaamul maca anafs, nafta la tacaamulkeeda iyo wasiilada lagu cilaajinaya nafta, see nafta loo daweeyaa, oo nafta in la daweeyo la hagaajiyo waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray rususha. Waana qodob ee ahamiyad weyn Ilahay siiyey. Markuu ilaa 11 dhaarood dhaartay, wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofkii hagaajiyey ee tahiray naftiisa. Waana muhimaddii Nabiyullahi Maxamed loo soo diray, nafta in la hagaajiyo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin.
Marka yuzakiihim, oo Ilaahay baa u soo diray inuu naftan hagaajiyo, tahiro rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo naftu markaa shar badan bay leedahay naftu, dhib badan bay leedahay naftu, oo aad u baahan tahay inaad, waad og tahay, wax badan baad ka garanaysaa, inaad la tacaasho naftaada. Oo Nabiyullaahi Maxamed baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu khudbada uu dadka la hadlayo, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahayow waxaanu kaa magan gelaynaa sharka nafteeda ku sugan baanu kaa magan gelaynaa. Oo ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi, Ilaahu hagaag iyo wanaag igu toosi, naftaydana sharkeeda iga ilaali, yuu ku ducaysan jiray rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ninkii naadimkaana: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aridaaci wain taftimhu yanfatimi, fasrif hawaahaa waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasimi. Wuxuu ku shabahayaa naftii qofka bani aadamka ah ilmo yar oo dhashay oo kale. Ilmaha yar haddii hooyadu naaska ay ku sii dayso oy faraa uga qaado, wuu iska jaqayaa oo naaska weligiiba, hataa isagoo ilkii ka soo baxo, ilka waaweyn buu iska nuugayaa. Wain taftimhu yanfatimi, laakiin haddii laga guriyo naaskii wuu ka guraya oo ka go'ayaa. Naftan xumaha ay ku jirto iyo macaasi ay samaynayso iyo dunuubta iyo waxyaabaha ay walaaqanayso, haddaad ku sii daysana way ku tegeysaa. Haddii aad ka qabato, waxay malabsan jirtay ee xumaantay malabsanaysa ku dhex jirtay ee cunaysay, kharibaysay, baabi'inaysay, way ka guraysaa, way nacaysaa hadhowto. Sida ilmaha yari hadhow marka naaska laga guriyo weynaado, inuu halkii u noqdo marra ma rabo naaskii kaba weynaade. Naftuna waa caynkaasoo haddii aadan xumaha ka joojin weligeed way wadanaysaa, haddaad ka joojisana ay ka gudhana way nacaysaa, wixii way ka tegaysaa, qiimo la yeel maayo. Markaasuu leey fasrif hawaahaa, yacni hawada leexi xumaanteeda. Waxaad ka digtoonaataa inay hawadu ku maamusho oo xumaha naftu inay ku maamusho, arrintaa ka digtoonow. Maxaa sababta ay noqonaysaa? Wuxuu yidhi hawadu cidday tawelido yusmi aw yasmi, yusmi ama waa dil, hawadu way dilaysaa qofkii, ama waxa weeyaan way ceebaynaysaa, yasmi way ceebaynaysaa. Marka ceeb iyo dil labadaba waad filanaysaa marka aad macaasiya xumaan ku dhex jirto naftaada aad gacan ku dhigi weydo. Naftan bani aadamka waxyaabaha ku meegaarsan ee faraha badan waxaa ka mid ah markay tacaamul naftu ay tacaamul la sameynayso nafaha kale. Waxaa laga yaabaa qofkii bani aadamka, dad badan oo basharka ka mid ah ayaa waxay ku ibtilaysan yihiin dadka ceebahooda inay dabagalaan, oo tiisa intuu ilaawo ayuu wuxuu ku mashquulsan yahay dad kale wax ka sheegooda. Saa darteed baa Qataada aayadda nafteeda ku fasiray oo wuxuu yidhi: bal insaanu calaa nafsihi basiira, idaa shi'ta wallahi ra'aytahu basiiran bicuyuubi annaas wa dunuubihim gaafilan can dunuubih, wahada min calaamaati alkhidlaan. Waxaad arkaysa, Allan ku dhaartay, qaar badani inay ceebaha dadka ay arkayaan buu yidhi. Ceebay dadka u jeedaan, hebel baa waxaa sameeyey, hebel waxaasu sameeyey, hebel waa caynka, hebel waa caynka, oo dunuubta naftiisana uu ilaawey. Arrintaas waxay tahay waa calaamaadka hoojinta qofka in la hoojinayo oo qof khasaaroobay tacabkiiba uu noqonayo bay calaamad u tahay inuu had iyo goor ceebaha dadka hadlo. Bakr ibn Cabdillahi Almusani wuxuu yidhi: haddaad aragta ninku qofku isagoo had iyo goor ka hadlaya bicuyuubi innaas naasiyan licaybihi faclamuu annahu qad mukira bih. Haddii aad aragto isagoo ceebtiisiina ilaawey, dadka ceebahoodana ku mashquulsan, waxaad ogaataa qofkaasi qof la dhakray oo waa shirqoolan yahay, shaydaan baa shirqooladoo isma oga. Marka waxa weeyaan waa muhim qofkii inuu aad iyo aad naftiisa uga shaqeeyo suu hagaajin lahaa. Marka qaarkood waxaad arkaysaa qof baa inuu qaldan yahay naftiisa waa ogyahay, bal insaanu calaa nafsihi basiira, wuu murmayaa, waa doodayaa, wuxuu ka doodaya in lagaga jidlayay wuu garanayaa, laakiin naftii baa wadata, naftiisa wadata. Waxaa markaa muhima inaad naftaada baadho oo ceebaheeda aad daba gasho oo aad isku daydo inaad ka takhalusto naftaa ceebaheeda oo meel aad kaga soo hadho. Salafkiina aad bay ugu dadaali jireen in qofku naftiisa uu hagaajiyo oo ceebaheeda ila wuu arkaa. Waddada loo ogaan kara waa adigu naftaada inaad dib u eegto, ila waad arkaysaaba waxaad samaynaysa, waad sogtahay.
Waxaad ku fakeraysa waad og tahay, waxa kaa dhacdhacay waad og tahay. Ibn Xazm Adaahir raximah Allahu tacaala kitaabu qorado Rasaa'il Ibn Xazm, markuu ka warramay naftiisa wuxuu yihi: kaanat fiya cuyuubun falam azal biriyaadati waاطilaaci calaa ma qaalat alambiyaau walafaadi min alxukamaa almutaakhiriin ucaanii mudaawaatiha xataa acaana Allahu calaa akthari dalika bitawfiiqihi wamanih. Wuxuu yihi naftaydu ceebay lahayd buu yidhi, ceebahaasaan in badan ku dadaalayay inaan saxo oo hagaajiyo. Waxaan ku hagaajinayey waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka salafka waxay qoreen aadaabta iyo akhlaaqda iyo kutubta ay ka qoreen wixii ku saabsan nafa hagaajintooda. Ucaani mudaawaata, waxaan aada ula tacaalayey, ugu rafaadayey hagaajinteeda ilaa Ilahay iga kalmeeyey buu yihi. Wax badanoo markaa naftii wax badan baan hagaajiyey buu toosiyey, wax badan baan hagaajiyey. Marka wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh, ilaalinta naftu afar madkhal oo dariiq oo shaydaanku uu ka soo jibaaxayo nafta, haddaad iska xidho naftii waad ka adkaatay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: man xafida hadihi alarbaca axraza diinahu. Ninka afartaa ilaashada, afartaa qodob ninkii ilaashada, diintiisi wuu ilaashaday. Kitaabkiisa Addaa Wadawa buu sheegay: allaxadaati waalkhataraati wallafadaati waalkhudawaat. Waa afar qodob. Laxadaadku waa daymooyinka, khataraadku waa laabaha waxa ku soo dhaca, lafadaadku waa wax carabku ku hadlo, khudawaad waa tallaabooyinka qofku uu qaado. Marka wuxuu yidhi: fayanbagii lilcabdi an yakuuna bawaaba nafsihi calaa hadihi alabwaab. Qofka waxaa ku habboon inuu albaabadaas xidho, albaabada inuu is hortaago oo xidho, wayulaazima alribaat calaa thuguuriha, faminha yadkhulu caduw fayajuusu khilaala diyaar. Meelaha afartaa jiho waa meeshu cadow kaa soo jibaaxayo oo ku burburinayo oo shaydaanku uu kaa fasahaadinayo. Oo marka laxadaat la leeyahay, ishaada qofka ishiisa ka adkaada wuxuu noqonayaa inuu xubinkii taranka ilaaliyey. Annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis baa rasuulku yidhi. Araggu waa leeb sumaysan oo ibliis uu soo ganayo markaad eegto oo aad jalleecdo waxaan shareecadu ku ogolayn. Qof dumaraad muuqaalkeeda aragta waa dadaawa si eegto. Wuxuu yidhi: nadratun faibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Axmed Shawqi maraaxisha qofku markaa ilaa xumaa ku dhacba araggaa marka u horeynaya. Aragga ilaashigiisu waa shayga muhimka jiddan meesha la xidhayo. Saa darteed ba Suuratu Nuur baa Ilaahay subxana wa taala kaga warramaya. Waa nuur Allah, nuurun calaa nuur. Qofka marka naftiisa ilaaliyo, indhihiisa ilaashada, suuraddu waxay ka warramaysaa waxyaaba cajaa'ib ah. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiiru ma yasnacuun. Waxaad ku tiraa muminiinta ishooda ha laabeen, xubinkooda ha ilaaliyeen, kaasaa u tahirnaama. Dalika azkaa lahum, waa tahirnaan. Kulamaa isha aad laabto, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa qalbiga nuur buu ku gelinaya, wuxuu gelinayaa xoog baa Ilahay gel, iimaan baa Ilahay qalbigaaga gelinaya. Markaad isha laabto oo aad aragga aadan sii mid eegan ee Ilaahay dartii aad tidhaahdo xaaraan weeye, nafta ka celi, Ilaahay wuxuu ku siinayaa qalbi nool oo xayi ah oo wax weeleeya, wax xifdiya ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku siinaya. Araggu marka waa meesha ka bilaabanayso. Waxaa ka mid a khataraadka waa waxa qalbiga ku soo dhaca. Qalbigaaga waa meelaha ugu khatarsan, intaasoo qashin ah, intaasoo xumaanaba kusoo dhacaysa qalbigaaga. Haddii qofku qalbigiisa uu ka ilaaliyo wuxuu kusoo dhaca, oo marka waxaas kusoo dhacaan aad acuudu billahi min acuudu billahi min ashaitaan rajiim oo aad ka gudubto, oo istirsaal iyo kusii dayn wixii xumaa naftaada inaad qalbiga raaciso aadan samaynin, waxaa weeye naftaadaad milkiyeysa. Qofka qalbigiisa milkiyey oo khawaatirta qalbigiisa ku dhacay ka adkaaday oo aan ogolaanin in qalbigiisu qashinqub noqdo, meel kudaafadda lagu daadiyo qalbigaa inaan noqon, waxaa soo baxaysa qofkaasi markuu ka adkaysto qalbigiisa kusii dayn waado inuu noqdo qof hantiyey naftiisa buu noqonaya. Lafadaad waa carabka waxyaabaa laga dhawaaqayo oo qofkii carabkiisa markuu hantiyo, waatay ninkii saxaabigaa yidhi: wa inaa lamu'aakhiduuna Bima natakalam? Rasuulka Ilaahdow, waxaanu ku hadal miyaana loo qabanaya? Markaasuu hooyadaa ku weydayo. Waxaa weeyaan dadka miyaa naartaba weji weji loogu tuuraa ilaa wax carabkooda ka soo ka dhashay mooyaane. Carabkaas wuxuu kasbaday, yani waxay soo tahay carab gacanimo xumaato haddaan afku haddaan xumaan, carabku haddaan xumaan gacanimo xumaato, oo halkana wax walba ka imanaya, dhib oo dhami, dhib oo dhami waa halkan. Marka carabkaaga ilaalintiisu isaguna wuxuu ka yahay waa madkhal weyn oo shar fara badan baad ka xidhaysaa markaad aamuska badiso. Oo salafkii markay ka hadlayeen carabka waxay idhahdeen meesha Ilaahay ku abuuray baa deris weyn kuugu ah in la doonaya inaad in badan afka isku hayso. Lan xaraggii baa kaa sarreeya oo ilkiibaa hareeraha ka xiga, oo waxa weeyaan bishmaha haddaan laga dulmariyey, waa afka isku hay, oo macnuu yahay hadalkaagu ha yaraado, waxaad ku hadlaysaa wax khayra ha noqdeen. Waa muhim qofku marka inuu afkiisa lafadaadka iyo wuxuu ku hadlayo uu ilaaliyo. Waxaa ku xigaya waxaa leeyahay khudawaadka oo tallaabooyinka uu qaadayo. Xaggee baad u socotaa? Socodkaaga xaggaad u socotaa? Ma xumaan baad u socotaa? Ma wanaag baad u socotaa? Waa inay kuu xadaysan tahay waddadaad waxaad ujeedda u soconayso. Marka qodobada afarta hadduu ilaaliyo qofkaasi natiijo fiican buu gaaraya. Waxaa muhima qofka muslimka ah had iyo gooraale mararka qaarkood dad baa ku ammaanaya, waa lagu ammaanayaa, waxbaa lagu ammaanaya. Waa inaad ogaato naftaadaa yaqaana waxay dad kugu ammaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaadan lahaynba waxba, yaanay kor kuu qaadin oo aadan rayn rayn ka qaadin, waxba ku tari mayso. Waa inaad markaa naftaada ka adkaataa. Ammaanay waxba i tari maysid, anaa nafteeda kaa ogaantaada. Haddii lagu caayo, lagu ceebeeyo, waxaa weeye naftaadu wixii aanay lahayn dee adigaa iska warhaya. Taasina waa inaanay kugu bixin khalkhal iyo deganaansha la'aan aanay kugu bixin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku thamaraadka ee basiirada markuu naftiisa eego ka soo baxaysa waxaa weeyaan, kow, inuu qofku yahay mar kastaba qof ictiraafaya dembigiisa iyo khada ah. Halkaasay xalku ka bilowdaa. Nafta hagaajinta waxay ka bilaabataa ictiraaf iyo dunuubtaad ictiraafto, gaf inaad ku jirtaad ictiraafto. Waana maqaamkii ambiyadaba lagaga dayanaya, oo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa oo dadku ka soo tarmeen waatay yidhaheen: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Oo Nabiyullaahi Nuux waa kiilaa: rabbi inii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Oo saasay ambiyadoo dhami lahaayeen. Nabiyullaahi Muuse: rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah inahu huwa algafuur raxiim. Waa muhim marka in ictiraafkaas ay wax ka bilowdaan. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yubasirana bicuyuubina wa an yaqiina sharaha. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.